Waxaan ka faa'iiday inaan Carabiga ku hadlo, aan dalalka Somaliland la ictiraafay, dalalka kale aan kula hadlo.
Waayo maalmada Sacuudiga Carabiyan ka degeynay, waxaan doonaynaa inaan dowladaha kala dhimano, insha Allahu tacaala, kasoo qaadano bahal.
Rajeeriya halkaa inuu kasii wado, insha Allah. Anna intaan noolahay waan garab taagnaa doonaa, insha Allah, billah shariif.
Luuqadan bartay waa luuqad ka mid ah luuqaadkeeni diinta Islaamka, waa luuqada ka mid ah luuqadaha ehlu jannaha, waa luuqada maalinka banka qiyaame marka la taagan yahay wax laysku su'aali doono.
Arday ka qalajibiyey maxadka barashada Carabiga ee Aljaziira ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta xaflad qalajibineed loogu qabtay Hotel Daalo ayaa la hadlayay telefishinka MMTV, waxayna ka dareen celiyeen muddada dheer ee hayaanka waxbarasho kusoo jireen. Waana kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi.
Magacaygu horta waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka qalin jebiyey, waxaan ka mid ahaa ardayda maxadka Aljasiira. Waxaan u bartay luuqadda Carabiga.
Imsanaad baranaysa?
2 sano iyo badh baan baranayay.
Ayaad baranaysa?
Haa.
Way, bal intaad baranaysay maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday inaan Carabiga ku hadlo, aan dalalka Somaliland la ictiraafay, dalalka kale aan kula hadlo.
Way, dalalka Somaliland ictiraafaad kula hadlaysaa luqadda Carabiga. Maxaad odhan lahayd dalalka Somaliland ictiraafaya haddii aad kula hadli lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Somaliland waa jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya. 35 sano ayaa muxuu ahaa dhisnay madax bannaanideeda ay iminka, insha Allah, alxamdulilah, way heshay.
Ayay madax bannaanideeda, aad
Muxuu ahaa tolay dalalka kalena waxaan ka codsanayaa inaan aqoonsadaan.
Inayna aqoonsadaan.
Haa, inaan sii wadan ku sii fiicnaado Haa.
ayaad rajaynaysaa? Way, maxaa ku mustaqbalka maxaa is leedahay noqotay?
Waxaan isleeyahay mustaqbalka aad noqotid wadaad.
Wadaad?
Haa.
Carabiga si fiican uga hadla.
Haa.
Dareenkaygu maanta aad buu u wanaagsan yahay, sababtaa waxaan maanta dhameeyey hami ka mid ah ahmiyaashaydii mid ka mid ah oo aan maanta soo khatmay. Ku dhowaad luuqadda Carabiga 2 sano ku dhowaad waan waday. Dee ardayda maanta oo luuqadaha kale bartaa koley aad baan uga daraja sarreeyaa baan dhahayaa, sababtoo ah luuqadan bartay waa luuqad ka mid ah luuqaadkeeni diinta Islaamka, waa luuqada ka mid ah luuqadaha ehlu jannaha, waa luuqada maalinka banka qiyaame marka la taagan yahay wax laysku su'aali doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waxbaratana aan ugu baraarujinayaa hadday wax baranayaan inay luuqadda Carabiga xoogga saaraan, sababtoo ah diintoodii way ku fahmayaan ayagoon cidna u turjumin, cidna u dhigin. Maxay ahayday, si kasta oo ay wax u wada qaban karaanna aad bay uga faa'iideysan karaan, sababtoo ah luuqadda Carabiga waa luuqa qaniya, luuqadaha kalena aad bay uga qiimo sareysaa. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigataa macaahidda culumta shareecada. Maanta waan ka maarmayaa inaan, maxay ahayday, qof inaan daba socdoon dhaho ii macnay cashar, inaan dhaho macalinka aan dhaho iigu soo celi macnaha meeshaas oo kale, sababtaa waxaanay ardayda wax uga baxsan yihiin luuqadda Carabiga, macnaheedii fahansan, luuqaadkeedii fahansan, mahaaraadkii oo dhan fahansan. Marka alxamdulilah, si walba waxaan dhihi karaa aad bay igu fududahay.
Somaliland saad og tahay waa la ictiraafo, dalkii ugu horreeyey baa ictiraaf siiyey. Barashada aad baratay luuqadda Carabiga mas leedahay waxbaad ku tari doontaa?
Waayo maalmada Sacuudiga Carabiyan ka degeynay, waxaan doonaynaa inaan dowladaha kala dhimano, insha Allahu tacaala, kasoo qaadano bahalka.
Walaal, alxamdulilah, dareenka aad baan ugu faraxsanahay maxadka. Maxadkan sanad iyo badh aan soo waday inaan maanta ka qalin jabiyo aan dhamay, aad baan ku faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa intaa in ka badan aan sii xoojiyo Carabiga.
Maxaad baratay?
Waxaan bartaa wixii ugu muhiimsanaa la barto ah Carabiga.
Way, Carabiga maxaad is leedahay maanta uu ku faa'iideyn doonaa?
Waxaan isleeyahay wax badan buu kuu faa'iideyn doonaa, waayo Carabidu waxa weeyaan waxa ugu weyn oo ah diintii baa nagu jirta. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah intaa in ka badan ba inaan dhigto Carabiga.
Yaad mahadnaqaysaa?
Dhammaan waalidiinteyda, gaar ahaan hooyaday macaan oo garab taagan intaan wax baranayay, aad baan ugu mahadceliyay.
Waxaanu baranay maanta aanu ka qalin jabinaynaa luqadda Carabiga Maxad Aljasiira. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedii oo soo bartay luqadda Carabiga noo hagar baxday iyo dhammaan waalidiinteedii oo u horeeyo adeerkay Cismaan Faarax oo halkaan maanta kusoo gaadhay, aan la'aantii soo gaari lahayn.
Carabiga waad baratay, maxaad is leedahay uu kugu xigi doonaa?
Insha Allah inaan intaa in kasii badan sii wado ayaan Carabida ayaan rajeynayaa ilaa aan shahaado u sarreysa ee PhD ka qaato Carabiga.
Maanta waxay tahay maalin weyn oo farxadeed, maadaama uu inankaygii ugu weynaa inamada uu qalin jabiyey. Maxadkan waxaan ku qiimeeyey maxadada ugu fiican gobolka Togdheer, siib ahaanba degmada Burco. Waxaan ku qiimeeyaa ardayga, anigu waxaan ahay nin wax soo bartay. Ardaygayga ama inankayga waxaan ku qiimeeyey wuxuu fahmaa luuqadaha ka baxa sida Aljaziira iyo kuwa la midkaa. Wuxuu fahmaa, wuxuu aada ugu wanaagsan yahay Qur-aanka Kariimka akhriskiisa.
Waan kusoo dhaweynayaa. Bal maanta in inankaagii maxadka Aljasiira uu ka qalajibiyo, maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, waa nimco, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu shukr noqo inankaagii maanta qalin jabiye oo dibloomkii qaata luqadda Carabiga, wax aad loogu faano. Waxaan ka rajeynaya halkaa inuu ka sii wado insha Allah. Anna intaan noolahay waan garab taagnaa doonaa insha Allah billah shariif insha Allah.
Bal Carabigaa uu bartay, maxaad is leedahay maanta wuu ka tari doonaa noloshiisa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa, waan ku kalsoonahay ninkan runtii. Waxaan rajeynayaa in diintiisa iyo ummaddiisaba insha Allah nin ka dhex muuqda uu noqon doono insha Allah mustaqbalka.
Dad badan baad ka nasiib badan tahay adoo maanta qali jebinaya in aabbaha ku garab taagaya, isla markaasna uu ku dhiirigelinayo. Dareen caynkee bay ku samaynaysaa?
Dareen fiican bay siisay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintay, gaar ahaan aabbahay oo garab jooga mar kasta.
Maanta aabbaha wuu garab taagan yahay, in badan buu wuxuu ku soo baray, inkastoo waalidka abaalkiisa aan la gudi karin, laakiin maxaad is leedahay maanta adigu abaal gudi?
Waxaan isleeyahay inaan wax kastoo baray inaanan dayicin, inaan culunta ay baray inaan ku intifaaco.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.